Galab wanaagsan. Waxaa farxad inoo ah galabta inaan iskugu nimid gabagabada tababarkii bil iyo barka inoo socday ee aan ku baranaynay qorista blogga oo ay qaadanayeen arday 23 arday ah. Tababarkaas oo ay SBA bixiso sanadkii laba mar, bisha January iyo bisha July, oo ahay mid soo socday muddo oo soo saaray cohorts fara badan dhowr ah, ayaa maanta sharaf inoo ah inaan joogno gabagabadiisii. Tababarkan, sida Maxamed uu sheegay, waxaa isa kaashatay Center for Learning Development oo SBA u qaabilsan tababarada iyo Digital Shelter. Waxaan groupkan waxay ahayn group isku xiran oo Digital Shelter ay siiso tababaro dhinaca photographiga iyo videographiga. Innagana waxaan isa kaashanay siinta tababarka ardada dhinaca la xiriira blog writingka. Waxaan rabaa inaan meeshaan u mahad celiyo macallimiintii ka qayb qaadatay bixinta tababarka, ugu horeeya Ustaad Cabdishakuur Cawil Xasan, sidoo kale Mahad Wasuge iyo Sadiiq oo hadda asaga naga maqan. Sidoo kale waxaa mahad ayadana iska leh mentorskii waqtigooda noogu deeqay inay ardadan la wadaagaan khibraadkooda. Dabcan waxaa ugu maanta nala jooga dhowr macallin ayaa ku dhowr mentor ayaa noogu deeqay inay ardada la wadaagaan khibraadkooda blog writingka. Ustaad Xasan Cabdi Xasan ayaa iyo Ustaad Shaakir, sorry, Ustaad Shaakir ayaa nala jooga. Sidoo kale macallimiin kale oo ay kamid yihiin Ustaad Cukaasha, isagana waa naga maqan yahay, nama soo xaadirin maanta. Waxaa joogay Xuseen Sabriye, isagana nama uusan imaanin. Marka ayagana way mahadsan yihiin, bartoodan kuleyna waa mahadsan tihiin juhdigii aad bixiseen. Ilaahay maaragtay bedel khayr qabeen ka siiyo. Dabcan waxay kamid tahay dadaalada oo maaragtay voluntary-ga ah ee dadka generation ka soo baxay aad ugu deeqdeen. Macallimiintana waxay kamid yihiin mentorska mar kasta SBA maaragtay ugu deeqa in ay ardada la wadaagaan khibraadkooda. Ustaad Shaakir, Ustaad Xasan Cabdi Xasan iyo waa joogto waaye, si shuruud la'aan ah maaragtay ayagoo xataa mashquul ah ay maaragtay aqbalaan dalabkanaga. Waxay kasoo qayb galeen xaflaadka xiritaanka. Marka aadan ugu mahad celinaa, waa saaxiibada SBA. Marka tababarkan dabcan wuxuu ahaa tababar socday bil iyo bar oo ardadii ku barteen afar module oo blog writing ah oo ay ku jirtay qorista blog posts. Ardada inta badan waxay qoreen saddex, inta ugu yarna waxay qoreen labo. Markii hore requirement waxaa noo ahay saddex ardayga inuu qoro si uu qalin jebiyo, laakiin inta badan waxay qoreen saddex. Dad yar ayaa waxay qoreen afar, oo ah dabcan afar weli lama gaarin. Oo afar wuxuu ahaa kan qalin jebinta oo ardaygu ku sameeya reflectionka. Marka ayagana qaarkood waa ka sugi doonaa inay dhammaystiraan. Dabcan macallimiintii ina siisay mentorshipka iyo macallimiintii trainingka bixinaysay waxay kala daarmeen in aad sii wadiin tababarka, inaad sii wadiin qorista blogga, uusan noqon mid ku eg mataqaanaa xilliga tababarka. Qorista wax qoristu dabcan waa practice, waa skill lagu develop gareeyo. Wax joogteynta wax qorista ma ahan wax qofku iskala dhashto, waa la bartaa. Marka arrimahaas waxay ahayn talooyin macallimiinta markasta in iimaana inay siinayeen. Marka waxaan rajay doonaa inaad noqotiin kuwa sii wada waxaad barateen oo aadna ku joojin halkan oo keliya. SBN waxay diyaar inala tahay in ay talooyin iyo wax sixis ina siiso oo aad ka noqotiin SBA teamka maar saaxiibada SBA, isla markaasina aad ka faa'iideysan doontiin tababarada kale iyo fursadaha kale tababar oo ay SBA bixi doonto. SBA tababaradii bixisa waxaa kamid ah researchka. Dabcan dhowaan ayaan furi doonaa, ku dhawaaqi doonaa, xaysiin doonaa. Waana tababar dadka loogu talagalay seniorka ku dhow ama cilmi baaris ka shaqeeya, ku lug leh, jecel. Laakiin waxaan jecelnahay idinkuna inaad noqotiin kuwa ka faa'iidaysta inta jecel. Dabcan qof kasta ma jeclaan doono, laakiin intii jecel asagana wuxuu noqon doonaa fursad insha Allah tacaala. Waxaana jiri doona tababaro kale oo centerku bixi doono. Ayagana waxaan rajay doonaa inaad ku xirnaa doontiin barta oo SBA maaragtay ku leedahay Facebooka, Twitterka iyo platforms kala duwan si aad ula socotiin activitieska kala duwan ee centerku qabanayso. Marka kusoo dhawaada, waan ku faraxsannahay inaad soo gaarteen maanta milestonekan qaadashada shahaadada. Dabcan shahaadadu keliya ma ahan, Cabdishakuur ugu yiri moogtahay, shahaadadu aqoon ma ahan, waa runtiis waaye.
Inaad shahaado qaadatay micnaheedu maaha inaad wixii taqaanid, laakiin inaad taqaanid waxaa caddaynaya inaad wax qortid. Markhaatiga ugu muhiimsan inaad taqaanid blogga waxaa caddayn u ah inaad wax qortid. Marka please iisu gelin mataqaanaa kalsooni maaragtay shahaado keliya. Kalsoonidaada ku dhis inaad wax qortid, la soo wadaag saaxiibada, muuji maaragtay, kana cabsanin haddii khalad aad ku aragtid. Dadka markay wax qorista bilaabayeen ma aysan ahayn kugu dhammaantood maaragtay expert ah oo perfect ku wax qorista. Waa ku mahadsantihiin maaragtay maanta inaad meesha joogtiin, soo xaadirtiin. Aad u mahadsantihiin wa shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan. Waxaan ku faraxsanahay runtii in aan isla soo gaarnay marxaladan oo ah inaan soo gabagabeyneyno tababarkii noo socday muddada 6da isbuuc ahayd. Runtii waxaan sanadihii lasoo dhaafay bixinaynay tababarka oo 4 isbuuc ah. Marka waxaa tihiin dadkii ugu horreeyey oo muddo 6 isbuuc ah qaatay tababarkan. Inta qof ee mentor ah oo aad la kulanteen waa ka badan tahay intii ay la kulmeen dadkii idinka horreeyey. Fursadaha iyo waqtiyada aa u hesheen cashiradii iyo assignmentyadii la idin dirayna waa ka badneyd runtii dadkii idinka horreeyey. Marka taas runtii waxa waaye fursad gaara oo aad ka hesheen. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa tababarkaas inaan maaragtay idin siino. War badan oo isku sheegi lahayn intii muddadii tababarka socda ayaan isku sheegnay. Maanta waa wixii la isku sheego waa dardaaran. Assignmentyaa lagaa rabaa, waa lagaa sugayaa, deadline lagu qabanayaa ay ahayd intii tababarka socday. Laakiin maanta wixii ka dambeeya cid ku supervise garaynaysa, kula socota oo ku dhehayso maxaa u qori waysay qoraal, maxaa u daabici waysay, ma lahan. Marka runtii isla xisaabtanka dhinaciina uu jiraa markaan inaad ka dhabaysaan himilooyinkaas, waxyaabaha maskaxdiina ku jiro ee maaragtay aqoonta ah, waayo aragnimada ah iyo waxyaabaha aad ka dhex aragtaan bulshada aad la nooshihiin inaad qalinkiina ku cabirtaan. Runtii waa xirfad aanay dad badan aqoonin. Innaga oo sanado badan ka hor soo bilaawnayna fursad uma helin inaan helno tababar iyo dadna jiheeya iyo dadna talooyinna siiya iyo dad naga eego waxyaabaha aan qorayno. Marka runtii waa fursad yar oo aanay dadka intooda badan wada helin. Waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii ka faa'iidaysta. Sida uu Farxaan idiin sheegay, mar kasta waxaan maaragtay diyaar idiinla lahaa inaan idinku taageerno wixii kaalmo ah oo talooyin ah oo in maqaal la idinka review gareeyo aa u baahan tihiin. Mar kasta waa noo diyaar. Waxaan rajeynayaa in qaarkiin sidoo kale Farxaan sheegay aad qeyb ka noqotaan mustaqbalka tababarada kale ee aan qabanayno oo aan ahayn keliya blogga, dhinacyo kala duwan taabanaya. Waxaan idiin rajeynayaa horumar iyo guul iyo in shahaadadii maanta la qaadanayaahe xirfaddii in ma aragtay la joogteeyo oo shahaadada keliya aanu noqonin hadafka ee in maaragtay blogger la noqdo oo bulshada qoraal waxyaaba badan loogu soo gudbiyo maaragtay la joogteeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa kelmadeyda kooban. Aad mahadsantihiin, guula idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaantiin. Waan ku faraxsanahay inaan joogno maanta heerkii ugu dambeeya oo ku qalin jabinayseen. Waxaan u malaynaa waqti fiican aan isla qaadanay dadkii tababarka qaadanayay. Cashar ha ahaato ama blogyada qoreyseen review dadkii la sameynaya ha ahaato. Waxaan ku faraxsanahay in dhowr qofood oo blog writingkooda aan ka review gareeyay inay maaragtay aan isdhaafsanay aaraa kala duwan oo ah habka qoraalka, Iyo maaragtay qaabka loo horumarin karo markii aad wax qoraysid. Waxaan u maleynayaa warkeyga waxaa ka dheragteen cashirka iyo waqtigaan isla qaadanaynay. Wixii maaragtay dardaaran Farxaana idin siiyo ah in maaragtay laba waxyaabood: shahaadada keliya aad ku mashquulin ee aad xirfadaada hore usii wadid. Waa sii adkeynaa taasna. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada blog writing qoritaankiisa. Waxaan leeyahay xirfadiina hore usii wada. Idinka weliba group special ay ahaydeen oo meelo kale maaragtay wax kasoo kala qaaqaatay. Mogtahay markii hal wax taqaanid iyo markaa dhowr wax aad taqaanid intaa isku xiratid aa wax kasoo saartid waa kala fiican tahay. Waxaan rajeynayaa in meelihii kale tababarka kusoo qaadateen iyo blog writingkii halka bil iyo barka inii soo socday in at least markay kulmaan aada maaragtay ka dhalin kartaan waxyaabo aada idinka faa'iidaystaan, dad kalena uga faa'iidaystaan. Hadalkayga meeshaan kusoo gaabinaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan marti sharafta, mentorska, ardayda saaxiibadeeya, waa idin salaamay. Marka xigto, I'll try in good speaker inaan noqdo, public speaker. Marko waxaa u mahadcelinayaa SBA, Digital Shelter, fursadda qaaliga ayna siiyeen blog writingka. In badan bulshadeena iyo dhalinyarteena ma ahan dad wax qoro. Sidoo kale blog writing qaar aa aqoonin inay jirto aa laga yaabaabo. Marka maanta inaa fursaddaas helno, aa blog writing aa baranay, aan kusoo dabaqi karno fikradaheena, sidoo kalena aa ka faa'iideysanay fursaddan qaaliga, waa uga mahadcelineynaa mar labaad iyo mar saddexaadba SBA iyo Digital Shelter fursadda qaaliga ay dhalinyarada u hayaan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa mentorski noo yimaaday ee noogala na siiyey experience-kooda ee blog writing ku saabsanaa. Sidoo kale blog writing-ka ani ahaan marka fiiriyo iyo ardayda dhammaan waxay noo sahashay fursad ah communication iyo connection inaan la yeelano dad badan ee ka mid yihiin blog writerska jiro bulshadeena ka dhex jiro ah hore aan u aqooni eena bartay SBA. Sidoo kale blog writing wuxuu naga caawiyay anaga inaan kusoo bandhigno fikradaheena si badan, inaan u isticmaalno, inaan kusoo bandhigno knowledge. Sidoo kalena as future qof walbana siduu rabo inuu isticmaali karo, inuu aqoon kusoo bandhigo, inuu personal opinionkiis kusoo bandhigo. Ani ahaan waxaa u isticmaali doonaa personal opinionkeyga iyo knowledge inaan kusoo bandhigo fieldigeyga, aa ku balaariyo, aa dad badan wax ku fahansiiyo. Sidoo kale waxaa ka faa'iidnay inaan barnay meelaha blog writerska laga akhrisado, meelaha lagu soo bandhigo. Ugu dambeyntiina mahadcelin oo keliya ma ahan midda ay noo sameysay Digital Shelter iyo SBA, waxay tahay mid abaal idinkaga heen doono.
Galab wanaagsan. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Digital Shelter iyo Somali Public Agenda oo dhalinyaro Soomaaliyeed fursad qaali ah oo ay blogging ku bartaan siiyey, oona ugu dambeyn maanta aan joogno xafladdii qalinjibinta ardaydaas. Waxaa laga yaabaa in macallimiintiinu ay waxyaabo fara badan idiin soo sheegeen, waqti badan idiin soo sheegeen. Marka hadda ma raba inaan ku dheeraado, laakiin guud ahaan bloggingku wuxuu ka mid yahay xirfadaha qoraalka nooca ka mid ah waay. Qoraalkana noloshoo dhan uu muhiim u yahay. Marka aad fiirisid diimaha oo samaawiga ah, diin walba waxay leedahay kitaab. Haddiisan qoraalka duusan muhiim ahayn lahayn, kitaabo ma jiri lahayn. Waa lasoo warrami lahaa, kadibna waa maxaa la yidhaahdaa, waa laga socon lahaa. Dhanka kale, inaad qoraalka ku fiicnaataan oo bloggingkiina uu hagaagsanaado waxay qayb ka tahay in habka u fakeraysid, habka maxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aada la nooshahay aada u diiwaangelinaysid, habka afkaartaada aada u organize garaynaysid inay fiicnaatay ka dhigan tahay, taasoo muhiim u ah qof walba oo raba inuu horumar tiigsado. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay marka ugu horeysa horta hambalyo. Marka xigtana waxaan leeyahay qoraalku waa laga wada dhawaajiyey, yuusan ku ekaanin keliya tababarka. Waxaa hadda joogtaan journey, safar hadda idin bilaabanayo. Waxay dhahaan dadka qaarkood shahaadada waa ijaazo, laysan waa Maanta waxaa la idin siiyey laysan, waxaa la idin yiri maanta laga bilaabo blogging aa samayn kartiin, waxaa haysatiin laysankii aa haysatiin. Marka adigoo laysan haysta, macnaheed in maalin walba wax saxa aa samaynaysid ma aha. Shilaa galaysaa, qofaa gaari ku dhufanaysaa, jid qaldanaa maraysaa. Marka waxay ka mid tahay processkii barashaday ka mid tahay. Marka maanta laysankii waa qaadateen, si fiican wax u qora. Ugu dambeyntii, anigoon rabin inaan dheereeyo, waxaan kusoo gabagabeynayaa Soomaaliya, maadaama annaga aan nahay dad oo oral ah oo inta ugu badan hadla, inaan helno dad wax qora oo xusuus reeba aaday u fiican tahay. Xilligan hadda internetka isticmaalkiisu aada usoo kordhayay, markaad wax baartid oo Soomaaliya ku saabsan, waxaa inta ugu badan waxaa soo baxaya social media posts. Xilliyadii hore waxaa soo bixi jiray xataa posts oo qoraalo dheer ah oo qof fikradiisa uu ku qoray. Hadda wixii xataa waa sii dhamaanaya. Waxaa soo baxaayo, waxaad gelinaysaa tusaale ahaan shirkii Dhuusamareeb, video keliya soo baxaayo. Videoga laftigiisa kind of blogging waa la sameeya, video blogging, vlog aad u bixiyeen maho, wuu jiraa, laakiin tii qoraalkaa waxaa u malaynaysa in laga sii guuray oo uu sii dhammaanayo. Marka maadaama aan nahay bulsho oral u badan, in dhalinyaro hadda xirfadihii qoraalka iyo bloggingka la baray oo wax qoraysa inaan helno aaday muhiim ugu tahay. Annaga dadkeena bloggingka ku jira waxaan u baahanahay laftigeenna asxaab aan kaashano, waxaan annaga qorno arka, iyagana waxay qoraan aan aragno oo Soomaali ah, halka aan, maxaa la yidhahdaa, niman ajnabi ah keliya aan blogskooda akhrisan lahayn. Marka waxaan filayaa ii sheegeen inaad kusoo biirtaan clubka cusub ee, maxaa la yidhahdaa, bloggerska Soomaalida. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin, guuleysta.
Galab wanaagsan dhammaantiin. Marka ugu horeysa waxaa u mahadcelinaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo ina siiyey awooddan iyo fursaddan ina siiyey. Marka xigta waxaan rabaa inuu mahad celiyo madaxda Digital Shelter, Ayaan iyo Ustaad Cabdifataax, oo runtii meel aan rabay roob igula da-ay ay noqotay. Dhowr jeer waxaan soo apply gareeyey, soo codsaday barnaamijkan blog writingka, haddana nasiib uma yeelan, laakiin Digital Shelter ayaa iisoo waday qolkii tababarka lagu qaadanayay i keentay. Taasna runtii waxay ahayd wax weyn oo aan aada uga farxay maalinkii la yiri blog writing ku jiro, lana isii yiri blog writingka waxaa bixinayo Somali Public Agenda bixinayso. Wax weyn ay runtii ahayd. Marka xigta, waxa ugu weyn oo meeshan aan ka faa'iiday runtii waxaa waaye Somali Public Agenda programka blog writingka in laba waxyaabood aan ka faa'iiday. Kow, horta qoraalka iyo toolskii qoraalkaaga aad ku faafi lahayd. Waagii hore waxaa laga yaabaa qorayaasha Soomaalidii hore xilligii kacaanka inay ku faafin jireen qoraalkooda Xidigtii Octoobar iyo wargeyse lamid ah, laakiin qofka hadda jooga wuxuu u baahan yahay inuu digital qoraalkiisa ku faafiyo oo dadku gaarsiiyo, oo qof gurigiisa joogo, qof howl haysto, kulli inuu qoraalkiisa si fudud ku gaarsiin karo. Taasna waxay ii fududeysay in qoraallo badan oo aan daabacay aan geliyo mediumka Facebooka iyo waxyaabo digital ah inaan geliyo, dad badan aan ku barto, dad gobollo kala duwan jooga aan ku barto. Runtii waxaa uga mahadcelinaa SBA fursaddaas qaaliga ina siisay. Saaxiibada aan tababarkaas la dhameynay, siday ustaadiinta sheegeen, waxay yidhaahdeen qoraalku intaan yuu ka ekaanin. Runtii qoraalku waa nolol aan dhammaanin. Qof kasta waxaa rajaynaya inuu leeyahay xusuus qor. Qof kasta waxaa umaleynaya inuu chat iyo ku sheekeysanayo markuu saaxiibkiisa fariin u dirayo, waa qoraal ma dhammaanayo. Maanta waxaa jiro dad badan oo suud xiran, qurux badan, laakiin qoraalkooda uu qurux lahayn, oo wiilasha yararka oo iskuulleyda ka qoraal qurxoon yahay. Tan xigta, qof walba maanta Soomaaliya wuxuu rabaa inuu barto af qalaad inuu barto. Ka waran haddii qof Ingiriisa uu ku yimaado uu ku yidhaahdo, "Haa, aniga waxaa ku baraya Ingiriisiga, adiga afka Soomaaliga bar"? Maxaa baraya? Xarfihii labalaabmayay iyo shaqaladii iyo ma kala taqaanid, shaqal iyo shibina iskaa khaldan. Runtii fursad weyn ay noo ahayd in mentorship noola keeno, dad kala duwan oo aada u xiiseynaya qoraaladooda arkay waaweyn noola keeno. Waa u mahadcelinaa dhammaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay galab wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Daawud. Markana waxaan rabaa inaan usoo laabto mentoradii tababarka muddadii u socday la hadlaya ardayda, ayaguna siday dardaarankii u dambeeyey ay u dhahaan ardayda. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Shaakir Maxamed Cabdullaahi marka.
Galab wanaagsan dhammaantiin dhalinyaro. Waa salaamantiin. Waa idinla faraxsanahay maanta, waa ku faraxsanahay in aad soo gaarteen marxaladii ugu dambeysay oo aad tababarkii aad kusoo xirteen. Sida maaragtay Ustaad Farxaan uu halkan ka sheegay, shahaadada qaadanaysaan sax, laakiinse shahaadadu ma aha meeshii aqoontii ku dhammaanaysa ma ahan.
Wax fara badanaa laydin baray, waqti dheer aa laydin soo geliyey, macallimiin fara badan iyo xog fara badanaa maaragtay urursateen oo aa qaadateen. Marka hadda kadibaa marka waxbarashada hadda idin bilaabanaysaa, furihiyaa gacanta laidinku siiyey. Ha isdhihina, aniga aad iyo aad aan u fahmi karaa dhalinyarada markii oo ay shahaado qaataan, waxaa laga yaabaa inay ka dhaadhacsan tahay cilmiga waa dhamaysay ama maaragtay aqoontaani shahaado waa ka qaadatay. Laakiinse haddii runta laga hadlo, yani safarku hadduu bilaaw idin yahay, hadda kadib inaad bilowdaan waaye waxbarashadii, inaad adiga wax isbartid. Marka wax weynaa laidinkaga fadhiyaa. Waxaa la dhahaa burkaa cuntay bootintiisa lagaa rabaa. Marka maadaama wax fara badan laydin baray, maaragtay hadda la raba inaad soo celisaan. Marka ha laydinka arko, qoraalkiina ha la arko, farsamadiina ha la arko, fankiina ha la arko. Ani waxaan aaminsanahay qoraalku inuu ka mid yahay xirfadaha oo maarata farsamada camal ah. Qoraalku waa xirfad, waa skill, waa farsamo waaye. Xirfadna waxay u baahan tahay si aad u sugtid, waxay u baahan tahay ku celcelin fara badan ay u baahan tahay. Gabdhaha inta badan maaragtay dadka ay kusoo dhacaya markii oo laga sheekeynayo cunto karintoo kale, wiilal yaqaanana waa jiraan. Hadda canjeeradoo kale inaad dubtid, kow markaa baranaysa, maalmihii ugu horreeyay oo aad baranaysa ama waalidka uu ku tusaayay sida canjeero loo dubo iyo dhowr sano kadib canjeerada aad dubto isku mid maaha, way kala qurxoon yihiin. Wiilasha dhankooda haddii aan tusaale soo qaatana, baaskiilka oo kale ama kubadda aad u ciyaartaan, baaskiilka waxaa laga yaabaa marka ugu horeysa inaa la dhacdid, inaa kuftid, ya inaa muruxdid, inaa baaskiilka laftiisa jebisid, taasaa dhici karto. Laakiin waqti ka bacdi markaa ku celcelisid, waxaa laga yaabaa marka baaskiilka inaa gacmadays aa ku wadid. Gabadhii inay sameysa canjeero aada u qurux badan. Maaragtay gabdhaha raalli ha iska ahaadaan. Tusaalaha canjeerada waxaan usoo qaatay markii oo la fiirinayo dhaqankeena, marka la fiirinayo. Maahana gabdha baaskiilka si fiican wadi yaqaano waa jiraan, way fadhiyaan ilata oo banoonigana si fiican u dheeli yaqaan. Almuhiim waxaan ka wadaa gabadha xagga qoslo saxaabada baaskiil wadi taqaan. Waxaan ula jeedaa qoraalka farsamo waa skill, waa xirfad, waa ku celcelin fara badan u baahan yahay. Marka aad haddii aad u celcelisid, marka dambe waxaa kusoo baxaysaa khatara kusoo baxaysaa marka dambe, yani qoraalkaaga wuu fiicnaanaya. Marka aniga waxa aan idinkula talinayo maanta waxay tahay aqoontii la idin siiyey isticmaala, maaragtino practice fara badan sameeya, ku celceliya. Marar fara badan waa u sheegaa dhalinyarada markaan la hadlaayo, gaar ahaan blog writingka markii laga sheekeynayo, marxaladda koowaad qoraaladaada ugu horeeyo adi xataa ma jeclaysanaysid. Waxaa laga yaabaa inaa yastid, inay si kale kula ekaadaan, inay kula qurxonaan waayaan. Laakiin se ogow, maqaalkaaga koowaad iyo maqaalkaaga boqolaad isku mid maaha. Sawirka koowaad oo aa qaadid iyo sawirkaaga 50aad isku mid maaha, isku tayo ma aha. Marka hadaalina, ku celceliya, hareerihiina maaragta fiiriya, waxyaabo fara badan oo wax laga qori karo aa ka buuxa bulshadeena. Marka environmentiga iyo deegaanka ku nooshaha fiiri, dadka kula nool fiiri, duruufaha fiiri. Uma baahnid xataa maaragtay maxaa la yidhahdaa imagination fara badan ama mala awaal fara badan uma baahnid. Maalin kasto waxyaabaha maaragtay oo kaa hor imaanayo iyo waxyaabaha aa arkaysid iyo waxyaabaha la kulmaysid, waxaasaa qoraal ka samayn kartaa. Marka kaliya idinka hadda waxaa u baahan tihiin wixii inaad farsamo ahaan inaad si fiican usii barataan, fan ahaan inaad sii bartaan, inaad fanaaniin noqotiin aa idinka rabaa. Mar kale waa ku faraxsanahay inaad tababarka dhamaysateen. Waxaan idin rajeynayaa guul. Waxaa laidinka rabaa inaad noqotaan kaa bartay kaa badiyey, dadkii macallimiintooda ka fiicnaada. Waa mahadsantihiin.
Shalay ayay ahayd markaan blog writing aan bilaaweynay, maantana waxaan maraynaa gabagabadii. Marka waxaa salahay waqtiga orod badanaa daraad ay ahayd, waqti dheer la qaadanaya is dhaheen. Marka waxaa rabaa marka horta inaan u mahad celiyo teamka SPA. Markaan ula imaanay fikradan aan dhahnay dhalinyaro noocaas aan gacanta ku haynaa, aan rabnaa inaan la tababara. Waxaan u dhahay dad waxaan qaadanaa oo at least wax u bilaaban yihiin dada haddii kow aan qoraalka barayna way nagu adag tahay inaan crash course siin, because waxaan hal bil iyo hal bil baraa lagu qaadanaya, way nagu adag tahay. Marka anaga ku madax adkaysna waxaan dhahnay waa ilaa la qaataa dhalinyaradanita, waxba nooma qaadanayno, because anaga casharadaan siinayni iyo waxaan rabnay inaan isku xirno blog writing muhiimadda ay leedahay. Casharadaan bixinin waxay ahayd photography, videography, waa wax magaalada ka buuxo hadda la wada qabto, laakiin qofka inuu sawir qaado wax micno ma suubinayso hadduu sawirka uu micno u yeeli karin. Sawir waa la qaadi karaa, waa wada aragnaa, Laakiin markuu qofka caption ama sheeko ku daro sawirka, all of a sudden amazing uu noqonaya. Marka waxaa isku dayana qaab noocee dhalinyarada gacanta ku hayna aanu barayna xirfadda sida loo qaado sawir ama si video loo duubo, laakiin say qoraal ugu dari karaan, sheeko ugu soo gudbin karaan qofka asagoo video fiirsanin suu u akhrisan karaa qoraalka inay isku wada haystaan. Ani blog writing aad u jeclahay ama in wax la qoro, inkastoo beryahan aan suubinin, laakiin waxaan xasuustaa markii aan iskuulka soo dhameeyey waxyaalaha badan aan ku mashquul waxay ahayd inaan isku dayo inaan wax qoro, inaan poetry suubiyo, inaan wax curiyo isku dayo. Waxyaalaha ay mashquuliyeen is leeyahay haddii aad heesan lahaydeen wax kale ku mashquul lahayd maanta is dhahay ay ahayd. Marka muhiimad gaar ayay leedahay. Waxaan is dhahay waa inaan helnaa dhalinyaro oo wax qoraysa. Waxaan ku faraxsanaa horta badankiinan maanta inaad tihiin ardayda jaamacadda kasoo baxay iyo kuwa had qalinjibi ama kuwa sanadka u dambeeya marayaan. Marka waxaan rajaynaya inay noqon doonto xirfad aad ku mashquuli doontaan, aad ka fikirtaan qaabka wax u qori lahaadeen. Soomaalida waxaa lagu xamadaa thesiska waa loo soo qoraa dhalinyarada la dhahaa because of luuqadda ma aqaanaan iyo qaabka wax loo qoro ma aqaanaan. Marka waxaan rajaynaya inay noqon doonto dad ay thesiska gacanta ku barta, because hadda waxaa fahamsantihiin si wax loo qoro. Suu Shaakir ka dhawaajiyey, qalinjibintan maahan inaad basically ku dhahay like waa taqaantaa si wax loo qoro, ma taqaantid, weli zero aad taagan tahay. Hadday zero ahayn, negative one aad taagan tahay. Inaad isku daydid inaad sii push garaysid, aad isku daydid inaad sii bartid, because hadda waxaa haystaa basic concept see wax loo qoraa, qaab noocee wax loo curiyaa, inaad isku aad taqaanid, inaad internetka kaastid. Ani internetka aad u jeclahay. Badankeena dhalinyarada waxaa fiiriyaa internetka ku xiran, qofka muxuu soo dhigaa fiiriyaa. Badankiina waxaa arkaan social mediagiin ghost aad tihiin, wuni yaalaa, laakiin ma isticmaashin. Inaad isku daydin inaad isticmaashin, because maanta ma haystid macalin laa ku laabanaysaa dhehaysid ii sax waxaanid ama ii fiira dhehaysid ma haystid, bad bulshada haystaa. Inaad social mediagiina isticmaashin, waxaad qortaan beri iyo berda ma noqonayso wax qurxan, laakiin waqti dheer haddaad gelisay wuxuu noqonaa wax qurxan. Haddii aad isku fiirisid 10kii xabaa qortay iyo 15ta hadda maraysa, markaad isku fiirisid kii 15 aad jeclaanaysaa, kii koowaad waa nacaysaa, waxaan se internet kusoo dhigaas dhahaysaa. Ustaad Cabdishukri mar badan oo nala taliyey, wuxuu dhahay maanta, wuxuu dhahay sawirka aan qaaday 5 sano ama 10 sano ka hor aan qaaday, markaa maanta fiiri waxaan nama waalneed, marka waxaan soo dhigaysaa saddex dhahay. Markaa fiiriyo maanta sawirka aan qaaday, because practice waa practice, practice, practice make things perfect aa la dhahay. Haddii aad ku celcelisid meel heb waxaa gaaraysaa perfection aa gaaraysid. Marka yaan laga saaxinin, waqti badan ha la geliyo, ha la isku sii dhiiro in la qoro, ha la isku day walaalayin u dhiibo marka, ama dadka usoo dira, ama macallimiinta usoo dira, ama anaka noo soo dira, ama social mediaga la wadaag, dadka ha arkaan, dadka macallin ha ku noqdaan, ha lagu sax wax, laakiin marna ha laga saaxinin. Hadda janigii cusubna hadda wanii bilaamaday. Awal gacantaan lahay, gacanta hadda waan lasii daayay, idin keligiin aad tiidin. Marka platformka hadda haystiin ka faa'iidaysta. Social mediaga waa waxyaalaha badanaa ani fursadahan maanta haysta isoo siiya tahay. Ani waxaa dhaha iskuulka markaa fiiriyo, waxaa dhaha iskuulka waxba kuma soo bartay dhahaa, waxaa kusoo bartay been waa markii World Teachers Day la celebrate garana. Ani waxaa dhaha waxaa celebrate garana bulshada ku haysta internetka celebrate garana, internetka macalin ii ani wax kasta oo soo barta. Waxaa dhaha macalinka wax isoo baray technology waa internetka ku jirno maanta, waa in advantage ka qaatiin technology iyo internetkan aan haysano maantana gacanta ku haysano, advantage ka qaatiin wixiina aad soo dhigtaan, sawiraanta aad qaadaan, waxaa soo qortaan kusoo bandhiga. Maahan haddii dhaliilo inay tahay qofku caynaya maahan, bad qofkaas asxaan uu ku falay inaad sii push garaysid oo wixii iska sii saxdid. Marka waa nii mahad celina. Marka waad waqtiga aad geliseen, badankiina waxaad diyaarinayseen thesis aad diyaarinayseen, shaqo badan ayaa ku jirteen, laakiin marna kama saaxanin. Meeshan anigo ila dheer tahay marka la imaanayo, laakiin dhammaantiin waa imaadeen. Marka waxaa is dhahay ilaa kaa 10 qof aa maybe qalin jibin doonto. Marka maanta haddaa arkaya 20 qalin jibinayso, farxad weyn ay tahay. Marka waa nii hambalyanaa dhammaantiin. Waxaana sidoo kale ugu mahad celinaa macallimiinta waqtiga gelisa oo noo imaaday inay dhalinyarada la wadaagto fikradooda, ay arkaan dhalinyarada inay dad jiraan filkan ku jiro oo ku shaqaysto oona jecel inay wax ka qoraan, inay la joogaan maanta. Marka tiimka SPA mar kale waxaa leedahay aad u mahadsantihiin, idinkana mar kale aan ii hambalyanaya, waa mahadsantihiin.